Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya cayaaraha. Jurgen Klopp oo ka hadlay saxiixiisa cusub ee Minamino, laakiin wuxuu ku weerarsan yahay booska uu cayaartooyganu ka ciyaarsiin lahaa. Waa soo gadatiye, intee ka ciyaarsiinaysaa? Waa adiga ciyaartooygii badnaa iyo Klopp. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo inu ay qayb ka yihiin Barcelona oo ku laabatay doonista cayaartooyga Neymar, weliba rajo weyn bay ka qabaan. Sidoo kale Liverpool oo yacni Manchester oo ceeb weyn dhexdu ka taagan, maxaa yeelay cadowgooda ugu weyn yaa cadowgooda ugu weyn ee Liverpool yaa December oo la marayo halaha farqi dhibcood ee u dhexeeya oo aanu caawa eegi doona. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo ku saabsan cayaaraha. Arsenal rajadeeda weli waxay tahay in la soo wareegto difaaca kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale Paul Pogba ayaa ku dhow oo qarka u saaran in uu Juventus oo weliba Cristiano ka garab ciyaaro, xilli sidoo kale Juventus ay ku dhowdahay la wareegidda cayaartoogii Manchester la xirinayay goolalyaha iyo qodobo kale oo cayaaraha ku saabsan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa warkeena kan ee habeenimo. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu kan ka qayb qaadanaya Camil Forex oo shirkada ganacsi sarifka lacagaha qalaad, isla markaana idin sameynaysa maalgashi bile 3 bile iyo sanadle. Warada saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ninkii Oxlade Chamberlain ahaa, wararkii baanu gudgali doonaayo. Waxaa la sheegayaa inta ka dhiman labada ciyaarood ee ka dhiman baa lagu leeyahay sanadka 2019-ku inuu seego ay u badnaan doontayo, markii uu dhaawac kasoo gaaray cayaarihii hadda aanu kasoo gudubnay ee koobka kooxaha adduunka. Haddiiba kan laba ciyaaro u maqnaanayo, cimaamadu waa maxaa yeele kan waa dhaawacla weyn, waa ciyaartooga cisbitaalka la dhex jiifa marka gurigooda laga waayo. Ayo maaragtay Chamberlain, maaragtay cisbitaalka ka fiiri. Mendy maaragtay? Maya, guriga ma joogo, cisbitaalka. Gareth Bale maaragtay? Maya, ma joogo cisbitaalka. Ramsey maaragtay? Guriga ma joogo, cisbitaalku jiifa. Cusmaan Qabaar maaragtay? Dembele maaragtay? Ma joogo cisbitaalka, cisbitaalku jiifa. Faleembooyina ku taagan. Waa ciyaartooy waxaa jira haddiiba aad meelaha laga dadku hadda qaarka markaad maanta gurigaaga lagaa waayo kale meel lagaa soo helay baa jirta. Ha, meel lagaa soo helay baa jirta. Sidaas oo jirta ciyaartooy badan kubadda cagtu meel qofba meel baa laga helaa. Pogba oo kale meesha timajarka laga helaa marka guriga laga waayo. Ronaldo kale marka gurigiisa laga waayo meesha gymka laga helaa. Higuain oo kale marka gurigiisa laga waayo meesha hamburgerka lagu cuno, waa taa calooshiisa weynaatay, McDonaldka jecel inuu cuno. Kuwana cisbitaalka laga hela, iyagu waa badan yihiin. Kuwa cisbitaalka laga helo aad u badan yihiin, maantana waa dhaawacayin. Marka Oxlade oo laba ciyaarood waa maqnaanaya leeyahay, wax cimaamad waa reer Liverpool. Marka laba kulan buu seegaya lagu leeyahay oo ka dhiman sanadka 2019-ka. Dhan kalena waxyaabaha ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Jurgen Klopp ayaa ka hadlay lasoo wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Minamino, oo ah nin indha yar oo ay kala soo wareegeen kooxda Salzburg. Waa nin uu ku qanacsan yahay bandhiga uu sameynayo, waa nin qaab ciyaareedkiisu ka helo, laakiin wuxuu ku weerarsan yahay halkuu ka siin lahaa kooxdiisa ninkan ama boosku kooxdiisa ka siin lahaa ayuu ku weerarsan yahay wiilkan weerarka ka ciyaara iyo garabka. Wuxuu leeyahay waa heshiis weyn buu leeyahayo, waa ninka ku fadhiya ninkan 7-da milyan weeyaan, 7 milyan, 7 milyan weeyaan ninka Takumi Minamino. Salzburg buuna kaga soo wareegay markuu Liverpool Champions League ku wacdareeyay. Minamino ayaa Liverpool si rasmi ugu biiraya, yacni uu ciyaaraya 1-da January, oo waxaana la filayaa kulankiisa ugu horey noqdo kulanka Everton iyo Liverpool ay ciyaarayaan inuu noqdo ayaa la filayaa. Yacni January ayuu si toos Liverpool ugu soo wareegaya, maadaama ay u soo bandhigeen oo lambarkiisa siiyeen. Hadda January marka suuqa furmuu xaq u yeelanaya inuu kooxda u ciyaaro, Everton buuna ka hor imaanaya. Haddaba Klopp wuxuu leeyahay yaa waan garanayaa stylekiisa inuu ku fiican yahay Liverpool, yacni wiilkan qaab ciyaareedkiisu ku leeyahay kooxda inuu ku habboon yahay, balse ma huwa mana ogi buu leeyahay yaa halka uu ka ciyaari lahaa, halkuu ka ciyaarsiin lahaa baan ogeyn. Meeshaas Saalaxa jiro, Firmino jiro, Maneya jiro, ninkaa meesha la gelin lahaa ayaa laga rabaa. Indha yarku waa nin khatar badan, indha yar sidiisa ceeb ma keeno. Marka kale wuxuu ku leeyahay ninka laacib waa, laakiin meesha uu ka ciyaarsiin lahaa baanu ku weerarsanahay. Adigaa soo gadatay, u dulqaado. Yaa Liverpool hadda kuwa weerarka jooga la kala safilayahay, kuwaasna saddexdaas lama taabtaan weeyaan. Walaa nin kastoo godkaaga biyaha kugu soo galay. Waxaa kaloo miisan ciyaara ninkii Digay ahaa todobaadku markii marada laga riday ee uu wareeray, waa kaayo madaxa la degsanaya saaxiibadiisa oo yaa ciidgaaleedka waxa loo yaqaana Christmaska la dabaaldegaya gabadhu saaxiibadiisa. Ninkan baryahan bucaadi maahano, goolash waa lagu gama. Wuxuu ahaan jiray Master Safe buu ahaan jiray, baryahan wuxuu iska noqday Master Kugama. Kugama uunba ka dhalanaysaa. Labadii nin baa soo helay, Messi, Ronaldo. Messi, Ronaldo markay ninkan soo arkeen, ninkan waa ku dhuftayba, macnaha labadii gaalo ugu weyn baa soo helay Kamaldaariga. Ronaldo ayaa Portugal kusoo waalay, kadib Messi sanadkii hore Manchester Barca markay ciyaareen buu kan waalay oo uu geeska ka marinaya goolasha. Labadooda markay isku darsameen, ninkii Kugamu iska noqday. Marka todobaadka markuu goolkii yaabka lahaa yani iska dhaliyey ayaa hadda madax degsi uu galay oo saaxiibadii waa kaa la wareegaya. Xitaa Chelsea cimaamadeeda garabka lama haysan karo. Ciyaartooygu marka xilligan la joogo waxay booqdaan cisbitaalada bay booqdaan, oo waxay booqdeen cisbitaal ay ku jirto maamo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo cimaamada ku tuureen. Chelsea cimaamadeeda lama haysan karaya. Reer Chelsea waxay leeyihiin saas baa waxaasaa kaa taageer ah yaa war anagu kooxda aan taageerno dadkeenu xataa way ka warhayaan bay leeyihiin. Waa kaa ya habarteeni ma habartaan maamadeyni ma maamadan ya ha dadkeena maanaga dhuma maamadeyni waa maamadan iyo cunugteedii waa ha. Marka Chelsea cisbitaal waxaan sanad dhawaa xataa arkaya Chelsea mar kale bay saan samaysa dakooro isku soo yani isku sawirin cisbitaalku markay booqanaan waa dad kala duwan baa imaanaya, ya dad kala duwan ayaa imaanaya. Kubadda cagtu malaha wadan iyo wadan heblowa iyo kambalowa iyo karow. Marka waa kaa isbitaalkay booqdeen oo maamada Soomaaliyeed iyo gabadheeda kula kulmay. Haddii maamadan ay macnaha weli murun kaaga jiro, Soomaalidu ismaba garate oo miyaanu hayn oo maamada miyaynu Soomaali ahayn? Marka Chelsea waxay leeyihin war annagu kooxda aan taageerno waa kaaye maamo dadkeeni ka warhaya. Yes bay leeyihin, blue blue is back. Reer Chelsea waa nagu cumadanayaan. Marka xilligan oo kale ciyaartooygu qaarkood waxay sameeyaan isbitaalada booqdaan, kuway dabaaldegaan. Marka waa kaa waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Frank, ninkii ahaa Giroud meel xun bay ka maraysaayo. Wuxuu leeyahay Chelsea lama sii joogi karo, sidaa kuma sii joogi karo, maxaa yeelay Lampard agtiisa wuxuu ka noqday nin bedel kusoo galo oo u fadhiya Abraham. Waxaanu Giroud u cadeeyay inuu doonayo inuu isaga baxo kooxdan Chelsea marka la gaaro bisha January. Waxay warar ku leeyihiin wuxuu doonaya inuu ku laabto wadankiisii Faransiiska. Ole Gunnar Solskjaer: Manchester inay ka dambaysa dhibcaad u badan Liverpool waa ceeb caleyg. Liverpool oo koob ku guuleysanaysa Manchester waa xanaaqeeda. Wax walbo Liverpool wanaag ay sameynayso Manchester kuma farxi doonto. Wax walbo Manchester ay sameynayso wanaag iyo guulo iyo taariikhiina kuma farxi doonto Liverpool. Waa sababta u yihiin laba koox oo wada dagaalama oo aad isu neceb, dab iskama doontaan ah, waa isneceb yihiin. Sidaas daraadeed Manchester waxaa aad iyo aad ugu niyad jabsan yihiin taageerayaashooda in cadowgooda ugu weyn Liverpool ay ka dambeeyaan hadda 24 dhibcood, iyadoo la maraya December. December la maro macnaa ayaa December la maraya, saddexdoo bil la soo ciyaaro, ugu yaraan afartoo bil baa la soo ciyaaray, iyadoo ay weli ciyaaro kala dhiman yihiin balayaal badan ilaa May la gaari doono. Nin December hafda 24 dhibcood laga sareeyo, wax laga sareyn doono ayaa lagu qosli doonaa baa leeyahay. Marka Manchester taageerayaashoodu aad waxay ugu walsan yihiin in dhibcaha faraha badan ay ka dambeeyaan Reds oo hogaaminaysa horyaalka. De Bruyne aabihi wuxuu caddeeyay wiilkiisa inuu jecel yahay kooxda Man City, una doonayo kooxda Man City inuu guul weyn la gaaro. Kevin ayaa sanad ciyaareedkan bandhig weyn sameynaya, 11 caawinna sameeyey, isagoo lix goolna dhaliyo. Markuu tan Man City kusoo biray 2005, ninkan muhiim ayuu ka noqday kooxdan. Aabihi wuxuu leeyahay wiilkaygu wuxuu doonayaa in Man City weligiiba uu la guuleysto oo aanu meel kaga tagin. Arteta iyo warar ku aadan Arsenal. Weliba Arsenal baryahan waxaa lala xirinaya inay soo qaataan ciyaartooga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, weliba ninka khadka dhexe ugu ciyaara weeyaan ee Wilfred Ndidi. Ha, khadka dhexe buu ka ciyaara, waa nin aad u hilis badan oo waxay warar ku leeyihiin Arsenal waxay diyaar u tahay 40 milyan oo lagu daray Xhaka inay isu siiyaan Leicester oo ay ka soo qaataan ninkan Ndidi. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha caawa Manchester, waxaa caawa Juventus ay warar ku leedahay kalsooni weyn bay ku qabtaa Juventus inay la wareegayso bisha January ciyaartooyga lagu magacaabo Paul Pogba. Pogba xataa wuxuu doonayaa January inuu isaga baxo Manchester oo ma doonin xataa isagu inuu kooxdan dib dambe ugu ciyaaro. Isbuucan waa tuu bedel kusoo galay. Marka Pogba wuxuu doonayaa inuu January isaga hayaamo kooxdan uu training ku laabto. Marka waxay warar ku leeyihiin Juventus aad bay ugu kalsooni qabtaa, sida ay caawa wararka training ka soo baxay leeyihiin Juve kalsooni bay ku qabtaa lagu leeyahay Pogba inay ku soo celinayaan mar kale Turin. Waxayna wararka ka soo baxay training gaar ahaan Tuttosport caawa leedahay Juve inay diyaarinayso lacag 60 milyan iyo Emre Can, waa 60 milyan plus Emre Can isku darayaan oo ay siinayaan Manchester, oo ciyaartooyga Liverpool baa Manchester la siinaya oo Manchester u imaanaya Emre Can oo lagu daray lacag gaaraysa ilaa 60 milyan ayaa la isu dari doonaayo. Marka Manchester Juventus wada xaajood bay la bilowday baa lagu leeyahay, oo wada xaajood bay kula jiraan baa lagu leeyahay Manchester ay ku doonaysa Pogba. Ninka Pogba ah uma muuqdo nin sal fadhiya leh, ninkan wuxuu u muuqdaa nin kooxda ka tagay, Manchester ka tagaya. Marka Juventus lacagaha ciyaartooyga bay diyaar u yihiin inay ku qaataan baa lagu leeyahay Pogba bisha January. City waxay warar ku leeyihiin haddii Bravo ka tago, waa goolhayahooda labaad, xagaaga dambe waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan baa lagu leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Vicente Guaita ayay doonayaan inay soo qaataan hadduu Bravo isaga baxo ninka Chiliyaanka xagaaga dambe. Dhan kalena ciyaartooga Jesus ayaa maanta warka uu ku hadlay uu yahay warka ugu weyn caawa ciyaaraha. Jesus wuxuu leeyahay Aguero hadda intaan wixii ka dambeeya waa nin weyn oo waa duqoobay, ilma ma aha buuri Aguero wixii intaan ka dambeeya, aniga waqtigeyga baa la joogaa. Micnaha Jesus ayaa cadaysanaya wacadna ku maray in saaxiibkiis Aguero uu kala wareegayo booska koowaad ee weerarka Manchester United, waan idhahday Manchester City. Aguero wax badan buu City usoo qabtay, dhaliyihii kooxda weeyaan, ninka ugu taariikhda dheer kooxda weeyaan. Jesus wuxuu ku leeyahay waan ogahay Aguero inuu yahay nin legend oo weyn kooxdan, ninka ugu sareeya kooxdan taariikhda inuu yahay waan ogahay, laakiin wuxuu leeyahay markaan waxaa la jooga waqtigeyga, Aguero intaan wixii ka dambeeya nin yar ma aha, macnaha waa duqoowa macnaha.
Aguero waa duqoobay, markaan hawsha anigaa qabsanay uu leeyahay. Wuxuu wacadku wuxuu leeyahay markaan waa markeygiio wixii intaa ka dambeeyay City weerarka City iskama lahaan doonuu leeyahay Kun Aguero. Ciyaartooyga wuxuu ku gacad ku marayaa Jesus in isagu yahay hadda, yacni uu lambar saaxiibkiis kala wareegayo lambarka koowaad ee weerarka Man City. Wuxuu leeyahay wixii intaa ka dambeeyo Aguero waa ahaaday, anigaba ah weeraryahanka rasmiga ee Man City. Sidoo kale wararka caawa Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihiin Erling Braut Haaland wuxuu doortay bay warar ku leeyihiin kooxda kubadda cagta Juventus inuu ku biiro bisha January, xilli wararka ay lahaayeen Manchester buu ku biirayaa. Hadda caawa wararka Talyaaniga ka soo baxaya waxay caawa leeyihiin Talyaanigu wararkoodu waxay qorayaan in Haaland uu doortay kooxda kubadda cagta ee Juve, uu ka garab ciyaari doono Master Cristiano Ronaldo. Waxaa kaloo misan waa January buu doortay baa lagu leeyahay oo ninkii Manchester lahaa Juventus buu doortay bay leeyihiin wararka, waana waxaa soo warinaya warkaas wararka Talyaaniga. Marka inta suuq kala iibsiga ciyaartooy lagu jiro, nin cabada adaa lagu leeyahay aduu ku dhow yahay, Berkwano ku dhow yahay lagu leeyahay, Berkwano ku dhow yahay, waxaad sugtaa marka rasmi baad sugaysaa ilaa heshiisku ka rasmiyow. Hadda waxay caawa warar ku leeyihiin ninku halkaa buu u dhow yahay oo Juventus buu doortay bay warar ku leeyihiin. Haddii City xilli ciyaareedkan 11 dhibcood ay ka dambeeyaan Liverpool oo ciddu sanadkan ay ka weerarsan tahay, miyay tahay in City ay bedelaan styleka ku ciyaari jireen ah kubaddii qurxooneed ee weerarka ku dhisnayd iyo difaacashada ee aadka loola cajibay ee tikataakada ahayd? Maya, maya, maya. Sidaa waxaa dhahaya Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay sidaan hadda aan u ciyaarno afar xilli ciyaareed oo hore ayaan sidaan ugu soo ciyaari jirnay, ma bedelin ayuu leeyahay. Qaabkii Guardiola nagu ciyaarsiin jiray, stylekii aan ku ciyaari jirnay ma bedelin uu leeyahay. Kadib markii Liverpool ay ka sarmartay Man City 11 dhibcood, wuxuu leeyahay in hogaankana laga qabtay oo dhibcintana laga sarmaray, inaynu qaabkeenii aan bedelna ma jirto uu leeyahay. Sidaan u ciyaari jirnay baynu u ciyaaraynaa. Odayaashii kamaldaariga Premier League baan wahayn buu kala jeedaa. Dhan kale warar ayaa sheegaya Barcelona waxay kusoo laabatay ciyaartooga Neymar oo ay mar kale dalab rasmi u dirayaan baa lagu leeyahay. Oo warar ayaa sheegaya madaxweynaha Barcelona Jose Mari Bartomeu, Eric Abidal inay qorsheynayaan xoogooda suuq kala iibsin isugu geeyaan marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Oo Barcelona waxaa leeyahay suuqa January waxba kama dooni doonto, laakiin xagaaga dambe marka la gaaro kala iibsigu ciyaartooga waxay Barcelona mar kale isku dayi doontaa la wareegida ciyaartooga Neymar. Hore buu Messi ugu sheegay Neymar, wuxuu ku yiri: "Waar Neymar oo halkan Barcelona ugu imow, adiga Messi ka noqonaya, aniga 2 sano ama hal sano kadib Barcelona kaga tagayaa." Micnuhu si uu Messi ugu qalqaalay Neymar imaanshuhu Barca, wuxuu ku yiri mataqaanaa: "Waar Neymar oo kaale niyahow, meeshan kusoo laabo, Barca kusoo laabo, anigu waan ka socdaa. Neymar ow, adi lee waaye meeshan adiga ka Messiyey, adag kab weyn ka gasho, adaa meeshan hogaamin doontid, adaa meeshan kuu dambaysaa, anigaa iga cabsan, hal sano kadib meeshan waa kaga taga micnaha, ama 2 sano kadib anaa fariisan rabo. Marka meeshan ninkii hogaamin lahaa oo Ballon d'Or ku daldalan lahaa, meeshan aniga ku daldalan lahaa, bedel lahaa adig waaye, ediyow saaxiibkii meeshan imow." Marka Messi baana qalqalin Neymar, waxaan Barca ma rabo. Marka Barcelona waxay war ku leeyihiin xilli ciyaareedka dambe haddana mar kale bay doonan doonaan ninka, laakiin Sheekh Naasir baa ku xariiray arshiiqaasa, sheekhaas wax lagama gadan karo wale, Barca wuu neceb yahay. Waxaa kaloo misan ciyaaruhu caawa ninkii Mahrez ahaa marada ka dhacday, si lama filaan ayuu ku shaaciyey war sir ah oo la rabay in la qariyo oo ahaa ciyaartooyga Man City ka tagaya in hadda lasii sheegay ma fiicna. Nin YouTuber ayaa weydiiyey su'aal ahayd Mendy iyo Mahrez oo u wareysanayay. Waxaa la yidhi: "War miyaad noogu dhawaaqi kartaa xilli ciyaareedkan ciyaartooyga Man City kulanko xilli ciyaareedka ugu dambeeya u ciyaaraya xagga dambe Man City ka tagaya?" Afkiis waxay soo daftay Mahrez, yacni su'aal kama bayeede, waxay afkiis soo daftay, waxuu yidhi: "Waa Fernandinho iyo David Silva." Markaas baa maradu ka dhacday, yacni in la sheego nin baxayo kooxda. Hadda taas waxay ka dhigan tahay Fernandinho iska cadda xagga dambe City uu ka tagaa iyo David Silva inay xagga dambe City ka tagayeen, wax iska cad. YouTuber wuxuu yidhi: "Waar ma noo sheegi kartaa Mahrezow ciyaartooyga xagga dambe City ka tagaya?" Wuxuu yidhi: "Waa Fernandinho iyo David Silva." Markaasuu Mendy indhaha uga baaq, wuxuu yidhi: "Waar foul baad ku jirtaay." Markuu saas yiri mataqaan ninkan oo Mahrez saas yiri, Fernandinho waxay isfiiriyaan, Mendy isfiiriyaan, waar marada laga rid, waryaa, waar foul baad ku jirtaa, foul baad ku jirtaa. Yacni waa khalad in la sii sheego ciyaartoy kooxda ka tagaya. Marka si shil bay u dhacday baa leeyahay Mahrez in su'aasha lagu xado. Dhegeyska igu keeneen warar ayaa sheegay William inuu doonayo ilaa Chelsea inuu sii joogo ilaa 40 jir ka gaarayo. Ninkan 31 jirka ayaa heshiis cusub inuu Chelsea saxiix ay tahay, xilli wararku ay leeyihiin January wuxuu ka tagayaa kooxda oo Barca buu aadaya. Hadda waxay warar ku leeyihiin ciyaartoygu wuxuu doonayaa ilaa 40 jirka inuu ka gaaro inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Blue. Real Madrid waxaa lagu tilmaamaya inay tahay kooxda ugu yacni shuudadka yar xilli ciyaareedkan Champions League. Markii aad shuudun bay gool lataa. Kooxdan Madrid way ka taallaa oo waxa weeyaan odaygii Ronaldo markuu ka tagay kadib Benzema ah ninka ugu fiicnaa oo goolal yar yar u dhalinayo, isaguna goolashiis kuma filna kooxdan Madrid ah. Marka odagu markuu ka tagay kadib kooxdan goolashooda way yaaraan. Gool waxay ku imaan kartaa horta markii shoot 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 badan la tuuro. Waxaa lagu leeyahay dhammaan 16 kooxood isugu soo haray Champions League, Real Madrid waa kooxda labaad ee ugu shuudadka yar weeyaan. Yacni liiska qaybta hoose Atletico Madrid baa ka shuud yar baa lagu leeyahay Real Madrid, oo inta kale Madrid bay waa laga shuud badan yahay. Yacni waxaa lagu leeyahay Real Madrid waa kooxda kaalinta hoose ku jirta ay ka koreeyaan bis. Yacni markii ay kooxaha 16-ka Champions League ka qayb galaya, yaa 16-ka Champions League ka qayb galaya, waa kooxda 15aad ee ugu shuudka yar weeyaan.
Kooxda ugu hooseyso Atletico Madrid shuudadka yar samaysay ayay ka sareysaa bis un, inta kale way ka shuud badan yihiin. Sida waa laga shuud badan yahay Madrid, sida Tottenham, Barca, City, Valencia, PSG, Leipzig, Dortmund, Liverpool, Munchen, Lyon, Atalanta, Chelsea, Napoli, Juventus, kadib Real Madrid iyo Atletico. Marka waxaa lagu leeyahay Madrid shuudadkii xataa ma hayaan sanadkan. Laakiin Real Madrid bay u baahan tahay suuqa iibsiga ciyaartooyga in ciyaartooy kala soo wareegto bisha January, gaar ahaan weeraryahan. Qaarkood waxay leeyihiin si ha, qaarkoodna waxay no, maya bay leeyihiin. Oo haddaba warbaahinada Spain kuwa Madrid taageera ayaa isu raacay in Madrid ay tahay in ciyaartooy ay la soo wareegto weerar ah bisha January, inkastoo Zidane uu leeyahay ma rabo ciyaartooy weerar, lama wareegayo, kuwan baan ku ciyaaraya. Wuu sii waalayaa meesha hadda waxa Olin buu rabaa inuu saan dadka ka horgeeyo, saama Jamhuuriyad lagu qaadi karaa ama saan adduun lagu dhaqi karaa. Ya Zidane saan uu rabaa inuu ku sii dhaqo. Wuxuu leeyahay maya, ciyaartooy ma soo gadanayno. Wariyaasha iyo warbaahinta Spain waxay ugu baaqayaan Zidane uu madaxda iska dhaafo meeshaan uu ciyaartooy u keensado bisha January. Ogow, Madrid hal gool bis bay dhalisay 270 daqiiqo, taasoo ka dhigan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay keliya Madrid hal gool bay dhalisay. Cayaarihii waa naga intaa caawa, nabadgelyo.